Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Arbacaad, 2026. Qodobada barnaamijkan idinkuga haydho waxaa ka mid noqon doona Trump iyo Iiraan oo siyaabo kala duwan uga hadlay in wadahadallo ay u socdaan, qolo walbana ay sheegtay wadahadalladaasu waxa iyadu ay ka rabto. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha wadahadalka ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warar soo kordhay oo ku saabsan in ka badan 100 dowladood inay Qaramada Midoobay u gudbinayaan arrimo ka dhan ah Iiraan iyo marinbiyoodka Hormus. Gaashaanbuurta NATO oo iyaduna kulama ka leh waxa ay ka yeelayso iyo dowrka ay ka qaadan karto marinbiyoodka Hormus. Haddaba Iiraan iyo NATO iyo dowlado fara badan oo 100 ah ayaa ishaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimaha ayayana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aanu ku jirnona wixii warar ay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 20-ka May 2026. Qaybihii barnaamijka ayaynu ku jirnaa oo aanu kusoo qaadanaynay wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinta ugu horeysa barnaamijka aynu ku bilaabaynaa waxa ay noqon doontaa Trump iyo Iiraan oo labaduba qiray in wadaxaajood Bakistan ay waddo ay socdaan, laakiin qolo walba siday iyadu rabto ayay wax u sheegaysaa. Trump wuxuu leeyahay hawshu way dhammaan rabtaa, sidaan rabnay ku socotaa. Haddii sida aan rabnay ka leexatana hawshu way adkaanaysaa oo dhanka dagaalka la isla aadi doonaa. Waxaa u jawaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo iyaduna ka hadashay wadahadallada socda iyo waxa ay Iiraan rabto. Marka labadooda laysbarbargeeyo, nin walba waxa uu rabo haddii wadahadalku ku soconayo oo aanay tanaasul jirin, sidee marka wadahadalku u guulaysanay leeyihin dadka wax falanqaynaya. Nin walba markuu wadaxaajood imaanayo waxbuu rabaa, ninkanna waxbuu rabaa, laakiin nin walba sida aniga aan rabo wax u hagaagaan hadduu yidhaahdo, wax ma shaqaynayaan may. Marka meeshaa waxay leeyihin wax ka soo socda lama arko qoladaas. Haddaba marka hore aan ku horumarno Trump oo isagu goordhow hadlay. Wuxuu sheegay, annagu, wuxuu yidhi, waxaynu ku jirnaa marxaladii ugu dambeysay ee wadahadallada aanu la leenahay Iiraan. Waxa uu sheegay marxaladii ugu dambeysay inay ku jiraan, waana arki doonaa uu yidhi waxa dhaca. Dhanka kale wuxuu sheegay in heshiis la gaaro oo Iiraan lala galo ama inaynu ku dhaqaaqno waxa uu ku tilmaamay amaro adag oo markaa aan horay u dhicin inuu markaa bixin doono. Marka ninkaa marka warkiisu waa cadyahay. Wuxuu leeyahay wadahadalladu meel wanaagsanay marayaan, gabagabay marayaan. Haddii heshiis la gaaro sida aan rabno waa macnaha waa okay, laakiin haddii heshiis aynu la gaari weyno Iiraan oo sida aan rabno ay samayn weyso, kulaha waxaa dhici doona waxyaabo waaweyn oo aan horay u dhicin. Waa warkiisa caadiga ah. Isla markii marka waxaa u soo jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay iyaduna xaqiijisay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka, laakiin ay wadahadalladaasi wadaan Bakistaaniyiinta inay wadaan.
Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa xaqiijiyey in wadahadallada Maraykanka ay la leeyihiin ay ka shaqaynayso Bakistan, isagoo xusay in waddankiisa uu raadinayo wax ay iyagu xaq u leeyihiin oo aysan doonayn waxaysan iyagu xaq u lahayn. Wuxuu yidhi: "Marka aan dalbanayno in la sii daayo hantideenna la xanibay, waa wax aan annagu xaq u leenahay oo aanan cidnaba aynan uga tanaasulayn." Waxa uu raaciyey in isticmaalka nabdoon ee tamarta nukliyarka aysan ahayn dalab, laakiin ay tahay xuquuq ay Iiraan leedahay oo uu siinayo heshiiska caalamiga ah ee faafinta nukliyarka atomiga ee nabadgelyada. Dhanka kale wuxuu yidhi: "Marka aan ka hadlayno cunaqabataynta Maraykanka uu na saaray ee halka dhinaca, tani ma aha dalab in nala ka qaado, laakiin waa xuquuq aynu weydiisanayno oo aanu leenahay." Wuxuu xaqiijiyey in Iiraan ay la shaqaynayso Cumaan oo ah gobolka xeebta ugu dhow ee Hurmus si loo hubiyo maraakiibta halkaa maraya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu hadalkiisa sheegay inuu ka digayo in Maraykanka iyo Israa'iil loo oggolaan karin inay marnaba maraan Hurmus, sababtoo ah wuxuu sheegay inay saamaynayaan oo saamayn ku yeelanayaan amniga qarankeena, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in waddankiisa uu xiriir dhow la leeyahay dhowr waddan oo la hubiyo maraakiibtooda si ay u maraan marinbiyoodka Hurmus. Marka labada dhinacba markaa aragto, nin walba booskiisu ku dheganya. Trump wuxuu leeyahay sidaan annagu rabno heshiiska ha u dhaqaaqo. Nimankanuna waxay leeyihiin annagu waxa aan dalbanayna sideedaba kulligood waa xuquuq aan leenahay, mana ka tanaasulayn. Lacagteenna naga xaniban inaan ka tanaasulno ma dhacayso, nasii lacagteenna annagaa leh, xuquuq kale ma rabno annaga, dad kale inaan wax dhibaateenna ma rabno leeyahy. Midda kale, tamarta atomikada inaan si nabadgelyaa u samaysano nuclearka adduunkaa noo ogol, adduunyadao dhan way leedahay. Hadda maalin hore ugu dambeysay Imaaraadka uu lahaa koronto laga dhaliyo nuclearka oo waana lasoo weerar lahaa. Marka xuquuq aan leenahay waa yidhaahdeen, cidna ugama tanaasulayno, adduunyadao dhan waxay isticmaalayso xaqaa ku leenahay. Midda kale, in cunaqabatayn keligeenna la saaro sax maaha. Israa'iilna ay waxay rabto iska hesho oo dadka annaga nala diriirsan waxay rabaan sameeyaan. Marka in nala ka qaado cunaqabatayntaas inaynu warqadda kusoo qoranno waa xuquuq aan leenahay. U fiirsada, nimankaa niman caadiya ma waxay leeyihin annagu wax aan xuquuqdeenna ahayn maba raadinaynaba. Marka maxaan ka tanaasulnaaba? Miiska markaa imaanayno waxaasaan rabnaa in naloo sameeyo, waa wax aan xaq u leenahay. Maraykanna wuxuu rabaa inuuna duudsiiyo waxa aan xaq u leenahay, mana ka yeelaynay leeyihin. Marka sheekadaasu marka halkaasay baraysa, waa fahmnaa u malayna hadda waxaa dhabtaa laysku hayo. Dhanka kale, wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah 136 dowladood ayaa hadda isdiiwaan geliyey oo Qaramada Midoobay ka dacweynaya Iiraan si ay u furto marinbiyoodka Hurmus oo markab kasta isagoo laafiyoonayo uu isaga maro. Iiraanna waxay taagan tahay huwa xaqii, anaa iskaleyba meeshaan, waxaan rabaan gudbinaa, waxaan rabana ma gudbinayo. Hurmus allaa meeshaan annagaa joogna. Marka 136 dowladoodaa liiskaasi la geliyay, Qaramada Midoobay dacwo ka yihiin, laakiin Ruush iyo Chines ayaa kor ka ilaashada Iiraan. Danaha ay leeyihiin iyo waxay u qabataba lama yaqaanee. Haddii wax lasoo hadal qaado, waxaaye ka jooga Iiraan, yaa loo dhawaanin. Meeshii marka hore Israa'iil uu Maraykanku ka difaacayay Gaza markay dhibaatada ku haysay, ayaa haddana Iiraan difaac ka haysataa UN. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, 136 dowladood ayay marayaan hadda dowladaha taageeray mashruuca qaraarka marinbiyoodka Hurmus. Haddaba warbixin dhinaca diblomaasiyadda ay heshay Aljaziira ayaa lagu sheegay dowladahaasi mashruuca taageeray ee golaha ammaanka loo gudbinayo inay hadda gaareen 136 dowladood. 136 dowladood ayaa hadda markaa isdiiwaan geliyay oo cambaaraynaya oo hala furo Hurmus ku haya. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO ayaa shirar leh, waxay ka arrinsanayaan maxaa nagala gudboon Hurmus.
Dhaqaalihii adduunka oo dhanaa wiiqmay, shidaal la-aanaan haysa, naataana la yidhaahdaa. Maxaan samaynaa? Sidee yeelnaa? Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo awaleba meesha sii joogaan, ayagana NATO ugu tunka weyn. Yaaba ka maqan NATO? Turki iyo layba ka maqan iyo dowladahan kaloo iska socoto Yurubiyanka ah. Markaas maxaan yeelnaa? Marka iyaguna waxay ka daraasad ku samaynayaan sidii ay ka yeeli karaan in loo furo Hurmus. Marka laakiin nin khabiira wuxuu leeyahay, Hurmus ma xiran tahay hadda? Ma xirna, way furan tahay. Maalin walba maraakiibaa gudubto. Haddaba saddex markabo, laba Shiineys le, mid Kuuriyada Koonfureed, maalin walba intii la raal fasaxa. Laakiin waxaa jira dagaalaa ka jira meesha, dhibaataa jirta. Dhibaatada marka waa in la xalliyaa. Meesha in xoogaa lagu furaa iyo way xiran tahay, waxba ma gudbayaan ma jirto. Meeshaa nidaam ay ku xiran tahay, nidaamkaa waa in lagala macaamilaa. Haddii macaamil la diido waa dagaal. Dagaalna cid wax looga qaadaa ma leh. Naatada ordaysa kaabaheediia bannaanka lagu celiyey oo soo dhowaan waayey. Marka halkaasay maraysaa. Aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey. Iyaduna xulafada NATO ayaa waxay ka arrinsanayaan dowrka ay ku yeelan karaan marinbiyoodka Hurmus. Wakaaladda la yidhaahdo Bloomberg ee wararka faafisa ee dalka Maraykanka oo soo xiganaysa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in gaashaanbuurtu ay waddo si rasmi ah dowrka ay ku yeelan karto marinbiyoodka Hurmus, maadaama uu sii kordhayo cabsida dhaqaalaha adduunka. Soo socday leedahay Iiraan, NATO iyo waxaa dhan soo dabagala haddaa rabtiin, waxaa naga cunaysaan male. Marka meesha iyaduna xaalka halkaas ayuu taagan yahay, ayuu marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaaraada soo kordhay ee soo dhacay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Qaybihii ugu dambeeyey ayuunu maraynaa, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta Arbacaa. Haddaba wararkii soo dhacay waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka ayaa maanta soo saartay war ay kaga dalbanayso dowladda Ciraaq inay ka hortagto dhibaatada ay geysanayaan weerarada ka imanaya Ciraaq ee gobolka lagu soo qaadayo. Macnaha maalmahan diyaarada drones oo Sacuudiga qaar lagu weeraray, Imaaraadka lagu weeraraa jiray. Marka Imaaraadka waxay leedahay, waxaan idinka codsanaynaa dowladda Ciraaq inaad waxa kan meesha laga soo tuurayo ka hortagtaan. Dowladda Ciraaqna awale sheegtayba, waxay tiri baaritaanka annaga aan samaynay, kooxaha awlaadda Iiraan la yidhaahdo Ciraaq jooga wax drones sooma tuurin. Sacuudiga kaalaya yidhaahdeen nala baar droneska. Marka shakiga wuxuu ka jiraa saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxa kan la leeyahay Ciraaq ay ku leeyihiin, kuwaas ayaa laga tuuray aaminsan yihiin Ciraaqiyiinta. Waxay leeyihin annaga maaha, dhulka Ciraaq xor maahabe, Maraykan meel ka joogaa, mar saldhig Israa'iil hadda ka hor meel ka samaysataa lasoo helaa, marba meel Ciraaq ayadaaba allow sahal iska ah. Laakiin waxay yidhahdeen annaga meesha Ciraaq waa arki kartaan, laakiin yaa soo tuuray Ciraaq? Ma Ciraaqiyiin basaa jooga oo hub ku haysta? May. Marka arrinkaa dood kulula isaguna ka taagan. Wararkaasaa soo kordhay asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya. Barnaamijkii labaad ayuu ahaa aan idiin soo gudbinayno maanta Arbaca. Haddii Alla idmo, wixii akhbaaraada soo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkula socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.